Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh, meel walba ood ku sugan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga, waa walaashiin Ilfis. Channelka ad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Baryahan mashquul mashquula iska jiro, aan iska soo dadaahay, maasha Allah. Maxaa la yiraahdaa, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa alaabo. Kan waa night cream, kan waa night cream. Habeenkii baa la marsanaa, waa lagu seexanaa. Waxaa loogu talagalay cadaan dhan ma lahan, cadaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay madmadowga inuu jaro, wejiga isu ekeysiiyo, diifdiifta iyo wax wejiga saaran uu ka qaado, wuuna shining gareynaa, wuu dhalaalinaa. Laakiin cadaan no, cadaan ma lahan. Qofkii cadaan rabay, cadaan ma lahan. Kan night cream aa la yiraahdaa. Kan waa scrubkii aa igu barateen, maasha Allah. Scrubkan after 3 days waaye, scrubkan after 3 days waaye. Hadda wuu raran yahay, waaba la qaataba already, wuu raran yahaba. Maxaa la yiraahdaa, after 3 days asaga, 3 beri kadib, 3 beri kadib, 3 beri kadib aa marsanaysaa, maasha Allah. Scrubkan abaayooyin badanna way qaateen. Kan waa sun cream. Ree Hargeyso, alaabtiini way baxday. Axaddii shalay aheyd ayay baxday alaabtiini. Ree Hargeyso, Axaddii shalay aheyd ayay baxday. Wax walba halkaas idiin jiraan, macal creamkii qoraxda, all of them xagga idiin jiraan. Sun cream uu badan yahay, maasha Allah. Waxaan kaloo idiin wadaa baby face serumkan. Waxaa loogu talagalay anti acne waaye horta. Maxaa la yiraahdaa, wuxuu leeyahay whitening. Waa baby face, maasha Allah. Wejiga wuu is clean gareynaa. Waa serum cajiiba serumkan, maasha Allah, aada u fiican yahay 100%. Hadda gacanteedu wuxuu ku jiraa 8 beri, ma soo gelinin. Sababtay ta waan tijaabinayay, waan furay, hal baan furtay, waan tijaabinayay. Wuu badan yahay, maasha Allah, wuu badan yahay. Maxaa la yiraahdaa, dadkii rabay taryaaqdii oo faa'iisada ahayd, dadkii rabay waa idin keenay. Taryaaqdii faa'iisada ahayd gabdhihii isoo weydiiyey waa idin keenay. Allahu mustacaan. Maxaan kaloo idin keenay? Afaarihii bucbuca idin keenay, inkastoo afaarahan cunitaankana ay ku fiican yihiin, maasha Allah. Siyaabooyin badana loo isticmaalaa dadka, laakiin ma fahansano. Kareemkii abaayooyinkii uu ka go-ay kareemkan oo isoo weydiinaya, maxaa nooga dhamaysa dhahay, waa idin keenay, maasha Allah, waa idiin soo celiyey. Halkaa maxaan kaloo ku haysanaa? Waa bucbuc. Cid walba way taqaanaa, waa bucbuc, maasha Allah. Face haddaa rabtid bucbuc eh. Inta maxaa inkugu hayaa? Scrub. Scrubkanaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Ila soo tijaabiya, ilana soo arka, adinkaa kasoo sheekeyn doona biidni Illaahi kariim. Maxaa kaloo meeshaan inkugu hayaa? Wallaahi kan waa la igu wareeriyey, maasha Allah. Wayna ogyihiin abaayooyin badana hadda isoo weydiinayay, kolley ayagaa arki doono, insha Allah. Lambarkan waa idiin soo saari doonaa hadduu idinka baxay xataa. Waa kuwaan, waa idiin keenay serumkii aa dhahayseen, serumka adiga isticmaashid Ilfis ahaan aalhedeen, waa idiin keenay, maasha Allah. Shalayuu imaaday, saa ula socda. Serumkiina waa idiin keenay. Halkan maxaa inkugu haayaa? Abaayooyinkii qurbaha joogay oo ayaga le shaqaalada isku ahaa, ayaga le shaqaynayay wax walba. Afaarihi waxaa idiin keenay loogu talagalay gacmaha inuu ka saaro madowga, rafaadka, jactadka, waayo biyaha kulul gacmaha way dilaan. Abaayooyinka qurbaha joogana inta badan biyo kulul ay isticmaalaan, maasha Allah. Inta dadka jooga xataa dad badana u baahan oo jirkooda qalalan yahay oo dufan u baahan, waa idiin keenay afaarihii dufanka, maasha Allah. Maxaa kaloo idiin keenay he? Maxaa kaloo idiin keenay he? Green tea, green tea oo aloe vera gel ah. Green tea aaday u fiican tahay, maasha Allah. Dr. Shell waaye, waana green tea. Dee green tea inay wada fiican tahay annaga dhan baa wada og, oy wejiga u fiican tahay, maasha Allah, oo wejiga qaboojiso, annagaa wada og, soo maahan? Waxaan kaloo idiin keenay Dr. Shell oo ah vitamin E. Ayadana aloe verada horeyna waa inkugu sheegay. Aloe verada zaa'iday u fiican tahay, wejiga way u fiican tahay, dacaarta 100% wejiga way u fiican tahay. Marka iyadoo green tea, iyadoo vitamin E, maasha Allah, aaday u fiicanta, 100% waaye. Xataa scrubyo waxaa idiin keenay cajiib ah, scrubyo cajiiba idiin keenay. Scrubkan waa nadiif, waana bariis, maasha Allah, rice waaye. Zaaid uu u fiican yahay 100%, xataa 90% maaha kan, 100% waaye kan.
Scrubyadaa taqaaneen ha u malaynaya, scrubyadaa taqaaneen maahan. Scrubkan wuu cusub yahay, maasha Allah. Isagoo babaaya waa kana, isagoo babaaya ah waa idiin keenay, maasha Allah. Scrubyadan way cusub yihiin, zaaidayna u fiican yihiin. Scrubyadan zaa'iday u fiican yihiin. Kolley ciddii taqaano way taqaanaa, looma sheegayo. Ciddii aa aqoonin le loo sheegayaa. Hadda waatana saabuuntan dhexda yaraynaysa ayaa ku qoran saabuuntan mawjuda. Tan faceka waaye, maasha Allah. Saabuuntan faceka waaye, aaday u fiican tahay. Tanna waxaa loogu talagalay madmadowga. Saabuuntan madmadowga wejiga ayaa loogu talagalay, iyadoo liina oo vitamin C waatana, iyadoo liina vitamin C waatana. Maasha Allah, aad bay u fiican yihiin saabuunahan, aad aad bay u fiican yihiin saabuunahan, zaaid u fiican yihiin. Tan hadda anaaba furanayaba, tan anaaba u baahan, adinkana aa idin tuso. Tan anaaba u baahanba, idinkana aa idin tuso. Wataa saabuuntan waa maasha Allah, qurux ay kaa dhigee, wejiga way nadiifinay, maasha Allah. Cajiib waay carafteeda, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Tan anaaba isku bilaabayaba. Waxaa kaloo idiin keenay alaabtii setka ahayd oo la isku qaadanayay. Kan waa scrub body. Alaabtan set waaye, lama kala gadaayo, waa la isku qaataa. Shower gelki, body cream, alaabtan set waaye, way iswadataa, wax la kala gadaa ma jirto. Shan xaba ayay ka kooban tahay. Shan hadda afar idin tuso maaho, kii shanaad waa kanaa. Shantan saanay isku wataan. Shantaan ma ujeedaa? Saasay isku wataan shantan, ma la kala gadaayo, ma ujeediin? Shantan saasay isku wataan. Waa isla naqaanaa maaho, maalinuu iga haraayo ma jirto, habarteeday ka tahay. Aniga asaga wara iska keenna war. Weliba hadda waxaa kusoo kordhiyey fitamiinaad, sida haaraha yar oon badnayn oo kale inuu kaa caawiyo, kaa jaro madmadowga yar, bahdilka wejiga, duruufta, waxaasoo dhan insha Allah aan hadda ku kordhinay, maasha Allah. Abaayooyin badanaa dheheen isagoo fitamiinaada u baahannahay. Abaayo Maraykan joogtana wax kale maba la maqashiyaba. Hadda waa kana, wuu raran yahay isagoo bac ku jiro. Waa kan abaayo isku roonaa iskale alaabtan, ma ujeedaan? Kan waa catar, kan waa catar, kan waa catar kale, maasha Allah. Abaayo isjecelaa soo adeegata alaabtan. Kan waa serum, maasha Allah. Wow, inaba caadi ma ahan. Gacantaada kushkush iyo qurux ha kuu noqoto, maasha Allah. Abaayo waa kanaa, shaafi oo haaraha ah way wadataa abaayo, maasha Allah. Abaayadanaan ku dhahay Iftiin Dumar maba ka ciyaartaba, maba ka ciyaarto. Waa kanaa, mawjidaa? Scrub oo briis waay, scrub oo briisay wadataa, ma kaftamayso. Kareemkeeda qoraxday wadataa. Wow, scrub kale waay, jirkay ku dhaqanaysaa. Abaayadan way isjeceshaan ku dhahay, UK ay joogtaa, maasha Allah. Ilaahay kuu nabad keena alaabtaada. Waa kanaa afaarihii musqusha oo lagu qabaysanayo, way la kacdaan ku dhah. Iftiin Dumar way la kacday, wax ay ka tegaysa ma lahanaan ku dhahay abaayadan, maasha Allah. Iftiin Dumar way taqaanaa, wayna fahantay. Abaayooyin kaloo dhahay saliiddaa ka helnay, timihii ee noo madoobaysa dhahaye, diyaar waaye saliidiina, maasha Allah. Iftiin Dumar saliiddiisa waa la wada jeclaaday. Tan hadda gabdhahaygaa iskale, way furanta, waa bar gabdhahaygaa isticmaalo. Aniga taydana gees waaye, waa isla ayada, maasha Allah. Saliidaanaan ku dhahay bisinka madax quruxdii iyo madowgiis, walaahi waa loogu bogay saliidan, inaba caadi maahan. Ree Ilfisow, banaanka hala iskeenaa idin dhahay, maasha Allah. Afaarihiina iyo alaabihiina waa kuwaas. Waxaa idiin keenoo kale cabaayadoodina, cabaayadaa idiin keenay, duruuc baatiya idiin keenay. Idinkaa arki doona insha Allahu tacaala, duruuc baatiya qurxan oo wajaale ah. Maxaa idiin keenay? Cabaayada idiin keenay, adinkaa arki doonaa idin dhahay, adinkaa arki doona, waxba yaan war idinku daalin, maasha Allah. Alaabtaasaa idiin keenay, ha laga faa'iidaysto. Iftiin Dumar waa idin diyaar, Shaafi waa idin diyaar oo ka siinaya afaarahan, isagana waa idin diyaar, maasha Allah. Waa idin jeclahay, ii noolaada.